Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii LVD oo idinla socodsiin doonta anigoo Maymuuna. Qodobada wararkeena ugu doorka roon leh waxaa ka mid ah tirada shaqo la'aanta dhalinyarada Jabuuti oo kor u kacaysa, safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Jabuuti oo dib dalkooda ugu soo celisay 59 qof oo musaafiriina. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkeena. Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda warar kaloo ku saabsan xildhibaanad lagu dilay magaalada Jigjiga, balse aan ku horeyno Jabuuti. Warar ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya inuu kor u kac ku yimid tirada shaqo la'aanta ee dhalinyarada Jabuuti. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo eegaya waryaheena Nasrudiin Xasan.
Waagaag, Jabuuti waxa ay ka mid tahay wadamada Bariga Afrika laga helo. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku nool dalkan. Kobaca dhaqaalaha dalkani waxa uu ku tiirsan yahay adeega ama cashuurta ay ka helaan boortiga marsada caalamiga ee Jabuuti iyo sidoo kale cashuuraha ay ka qaadaan saldhigyada safaaradaha dalkan uu ku leeyahay. Jabuuti marka laga hadlayo dhaqaalaheeda, ma laha warshado, ma laha wax soo saar. Waa dal aada u yar, hase yeeshee dhaqaalaha marka laga eego dunida waxa uu ka mid yahay wadamada ugu saboolsan. Si kastaba haatee, dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kor u kacday tirada shaqola'aanta ee ka jirta. Dhalinyaro badan ayaa sanooyinkii ugu dambeysay ka qalin jebinaysay jaamacadda keliya ee wadankan uu leeyahay, balse waxa aada u saameeyey shaqola'aanta ka jirta. Si aanu u ogaano xaaladda shaqola'aanta ka jirta dalka Jabuuti, waxa aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Maxamed Ibraahim, wariyaha LVD ee Jabuuti. Maxamed Ibraahim, soo dhawow. Marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladda shaqola'aanta Jabuuti. Bilihii u dambeeyey waxaa soo baxaya cabashooyin dhallinyarada dalkaas ku nooli ay uga cabanayeen shaqola'aanta ka jirta.
Mahadsanidii wariye Nasrudiin. Guud ahaan shaqo la'aanta Jabuuti ka jirta ayaa ah mid dhallinyarada ku hawaarsatay, iyadoo dhallinyaradu ay aada uga cawdaan shaqo la'aanta Jabuuti ka jirta. Dhallinyarada ayaa arkaysa iyagoo meelaha dariiqda tuqan, meelaha makhaayadaha, meelaha subarmarketyada iyo gebi ahaan xaafadaha hortooda ayaad arkaysaa iyadoo ay dhallinyaradu tuqa tuqa u joogaan. Dhallinyaradaasi oo meel ay u ceersatala, iyaga oo iskuuladii ka dhacay, iyaga oo shaqo aan helin, iyaga oo xirfado gaara ay ku shaqaystaan oo ay kaga baxaan baahidan iyo dhibtan had iyo jeer haysata ayaa waxa ah mid ay dhallinyaradu la tacaalayaan xilli kastaba Jabuuti. Waxaad ka arkaysaa Jabuuti dhalinyaro aqaladii hooyadood ay ku dhasheen iyaguna dib ugu xaaseeyey oo ciyaal ku dhalay. Culayskaasina markaas halkaa uu dul imanayaa uun amba uu ku beerayaa culayskii waalida haystay. Jabuuti waxaa ka dhacay waxyaala malaha adduunyada qaarka kale ayna la wadaagin, oo ah in waalidka oo awow tegay uu koriyo ilmihiisii iyo ilmihiisa ilmihiisaba. Culayskaa fara badan ayaa haystaa dhallinyarada guud ahaan dadka reer Jabuuti. Ma jirto dhallinyaradu meel ay u ceersadaan oo ay u shaqo doontaan. Ma jirto meel ay dhallinyaradu cid gacan u haadinaysaa oo wax u qabanaysaa. Haddii marar badan xukuumaddu ay barnaamijyo fara badan ka baahiso idaacadda RTD da ah ee afka dowladda ku hadasha, barnaamijyo hanaqaad ah, barnaamijyo dhaqandhaqaale, barnaamijyo dhallinyarada wax loogu qabanayo, inta badan idaacadda laga sii daayo, dadweynaha dhagahoogana ku hoobta, ayaa waxay tahay mid biyo kama dhibcaana, macnaha mid ay waxba ka jirin oo iyadu hal bacal lagu lisay ah, amase ah mid ay dowladdu ka nooshahay TV-yada iyo warbaahinta. Laakiin waaqaca nololeed ee Jabuuti ka jira waa mid Aad iyo aad ciriiri ugu jira, dhallinyaraduna ay ka cabanayaan had iyo jeer, had iyo jeer ay la tacaalayaan. Halkaasi waxa markaas dhallinyaradu ay waqtigooda ku buuxiyaan marka ay meel ay u ciiso waayaan inay balwad galaan, mukhaadaraad iyo wax la halmaala, waqti badan ay ku lumiyaan, halkaana uu ka yimaado qas iyo boob iyo maxaan ku radahay waxyaalo badan oonan la mahadin oo ku hawaarsatay dhalinyarada.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen warbixintii aan ka diyaarinay shaqo la'aanta Jabuuti. Aan kusii soconno qodobada kale ee wararkeena. Safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Jabuuti ayaa waxay celisay musaafiriin dhan 59 qof oo tahriibayaal oo dib loogu celiyey dalkoodii. Waxaa la sheegayaa in afar meelood oo hal meel ay ahaayeen haween iyo weliba caruur soo galay dalka Jabuuti. Dadkaas ayaa dhibaatooyin xoogan kasoo gaadha muddadii ay usii gudbayeen dalka Yaman, halkaas ay uga sii gooshaan Bariga Dhexe. Tahriibka sharci darrada ah ee ka imaanaya Itoobiya, Jabuuti iyo Yaman ayaa ah mid khatartiisa wadata. Itoobiya ayaa ah dalalka ugu badan ee Bariga Afrika ay ka tahriibaan muhaajiriin sanad walba. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa walaac ka muujisay tirada tahriibayaasha tirada badan ee dalka Itoobiya ka baxaya. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Jigjiga lagu aasay xildhibaan Juweeriya oo maalintii Salaasada ahayd si sharci darra ugu toogtay askari ka tirsan ciidamada ilaalada degida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Kumanaan shacab oo ka cadhaysan falka dilka badheerhka ayaa iskugu soo baxay deegaanada Soomaalida si ay ula qaybsadaan murugta iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed loo geystay. Madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dilkaas ka tacsiyadeeyey, sheegayna in gacan ku-dhiiglihii sharcigana la horkeeni doono. Dilka xildhibaanada ayaa ka cadhaysiiyey shacab fara badan, kuwaasoo dalbanaya inay marxuumadu hesho cadaalad. Ninka dilka geystay ayaa wuxuu kamid yahay ciidamada federaalka dowladda Itoobiya. Markana dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wada dagaalada ay kula jiraan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay deegaano fara badan kala wareegeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Dowladda oo kaashanaysa shacabka ayaa si wada jira uga qayb qaadanaya howlgallada lagu sifeynayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa kamid ah wadamada ay ragaadiyeen dhaqaale xumida ay ka dhexleen colaada daba dheeraatay ee dalkaasi ka jira. Dhibaatooyinka ay sababeen dagaalada Soomaaliya ka socda ayaa saameyn weyn ku yeeshay koboca dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan Soomaaliya ayaa sheegtay in guulo la taaban karo ay kasoo hoyeen dagaaladii Al-Shabaab ku qaadeen bilihii u dambeeyey. Waa tahay, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii ugu dambeeyey warkeena. Waa tahay, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii ugu dambeeyey warkeena LVD. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadey.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.